Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay cudurka la yiraahdo syphilis ama Soomaalida u taqaano waraabowga ama isfiditada ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkan, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa inaad YouTube channelkan subscribe noo saarto, Facebook page-kana follow soo tiraahdo. Haddii aad su'aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Syphilis ama waraabowga waa mid ka mid ah cudurrada halista badan ee ku faafo galmada. Cudurkan waa mid ka mid ah cudurrada loo yaqaano sexual transmitted disease, waana cudurrada loo yaqaano communicable disease ama cudurrada faafa. Cudurkan markuu bilaabanayo wuxuu ku bilaawdaa nabar aan xanuun lahayn inuu ka soo baxo qeybo ka mid ah jirka, gaar ahaan nabarkaas wuxuu ka soo bixi karaa hareeraha xubnaha taranka ragga iyo dumarka ayuu ka soo bixi karaa, oo nabarkaas wax xanuuna ma leh. Sidoo kale meelaha uu kasoo bixi karo waxaa ka mid ah qeybaha hoose ee saxaramareenka ayuu kasoo bixi karaa. Sidoo kale nabarkaasi wuxuu kasoo bixi karaa afka ayuu kasoo bixi karaa. Bilowga caabuqan kadib waxaa dhacdo in bakteeriyada iyadoo inactive ah baaqi kusii ahaato jirka. Intaa kadib waxaa dhacdo sanado kadib in bakteeriyadii ay active noqoto. Haddaba caabuqan markii uu bilaawga yahay si fudud ayaa lagu daaweyn karaa, laakiin haddii aan la daaweyn wuxuu dhibaato u geysan karaa xubnaha muhiimka ee jirka sida maskaxda, wadnaha iyo beerka ayuu dhibaatooyin u geysan karaa. Sidoo kale hooyada uurka leh haddii uu cudurkan ku dhaco waxay u gudbin kartaa ubadka minka ku jiro. Waraabowga ama isfiditada waxaa loo kala qeybiyaa marka la fiirinayo calaamadaha ilaa iyo afar qeyb ayaa loo kala qaadaa: primary, secondary, latent iyo tertiary ayaa loo kala qaadaa. Haddaba isfiditada markay joogto heerka loo yaqaano primary-ga waxaa la arkaa boog aan xanuun lahayn oo ka soo baxdo qeybo ka mid ah jirka. Inta badan boogtaas waxay ka soo baxdaa hareeraha xubnaha taranka ayay ka soo baxdaa. Sidoo kale waxay ka soo bixi kartaa afka iyo qaybta hoose ee saxaramareenka. Marka haddii aan la daaweyn cudurka intuu primary-ga yahay wuxuu usii gudbayaa secondary ayuu usii gudbayaa. Marka calaamadaha marka oo secondary noqdo la arko waxaa ka mid ah secondary syphilis. Markay noqoto calaamado la arka ayaa jiro. Calaamadaha la arko waxaa ka mid ah in boogtii primary-ga markay aad soo baxday reysato, kadib waxaa la arkaa nabro yar yar ah ayaa lagu arkaa qeybo badan oo ka mid ah jirka. Nabraha inta badan waxay kasoo bilowdaan xabadka iyo caloosha ayay kasoo bilowdaan, kadibna waxay ku faafaan qeybo badan oo ka mid ah jirka sida lugaha iyo gacmaha. Sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah waxyaabo honqor camal ah in lagu arko hareeraha xubnaha taranka ayaa dhacdo. Sidoo kale calaamadaha la arko xaaladan loo yaqaano secondary syphilis, calaamadaha la arko waxaa ka mid ah murqo xanuun. Sidoo kale waxaa la arkaa in qanjirada jirka ay bararaan ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa la arkaa dhuunta inay qofka xanuunto ama wax loo yaqaano sore throat ayaa la arkaa. Haddaba xaaladaas haddii aan la daaweyn waxaa dhici doonto xaalad kaloo la yiraahdo latent syphilis, waana xaalad ah in syphiliska ay qarsoonto, in qofka laga waayo calaamadaha syphiliska, laakiin bakteeriyada jirka waa ay ku jirtaa, laakiin qofka ma lahan wax calaamad ah, cudurkana ma gudbin karo. Stageka ugu dambeeya ee syphiliska waxaa loo yaqaanaa tertiary syphilis ayaa la yiraahdaa. Waxaa qofka lagu arkayaa dhibaatooyinka ka dhasho cudurka syphiliska, waxaana la arkaa ibnu xubno badan oo ka mid ah jirka bini'aadamka uu dhaawac gaaro sida neerfayaasha, wadnaha, sambabada iyo maskaxda. Haddaba maxaa sababa cudurka syphiliska? Cudurka syphiliska waxaa sababa cudur sida loo yaqaano bakteeriyada. Bakteeriyada cudurkan sababta waxaa la yiraahdaa Treponema pallidum ayaa la yiraahdaa. Inta badan bakteeriyada cudurkan waxay ku faaftaa galmada. Haddaba sidee lagu hortagi karaa cudurkan? Cudurkan waxaa lagu hortagi karaa in laga fogaado galmada xaaraanta ama zinada in laga fogaado ayaa wanaagsan, oo cudurkan inta badan wuxuu ku faafaa galmada ayuu ku faafaa. Ugu dambeyntii waxaa wanaagsan hooyooyinka uurka leh in loo sameeyo wax loo yaqaan screening ama baaritaano lagu ogaanayo inay qabaan cudurkan iyo in kale, si loo badbaadiyo ubadka ku jiro minka.